Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a ciidamada Itoobiya oo bilaabay dagaal ay ku qabsanayaan caasimadda gobolka Tigre ee Maqalla. Muqdisho oo maanta si wada jir ah loogu aasay dhallinyaradii ku dhintay qaraxii ka dhacay maqaayad jallaatada lagu iibiyo. Mid ka mid a saaxiibadii dhallinyaradaasi ayaa dareen xanuun badan ka muujiyey geerida dhallinyaradan. Iiraan oo doonaysa in loo aargudo shirqoolkii shalay lagu dilay saynisyahankii ugu sarreeyey hubka nucleerka ee Iiraan. Qodobadaas iyo sheekooyin kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, ciidamada dowladda Itoobiya ayaa bilaabay duulaan ay ku qabsanayaan magaalada caasimadda ee gobolka Tigreega ee Maqalla, sida ay sheegeen diblomaasiyiin iyo saraakiil la hadlay wakaaladaha wararka. Duqeyn culus ayaa lasoo sheegayaa in ay ruxday magaala madaxda gobolka Tigreega Itoobiya Sabtidan maanta, iyadoo magaaladaasi nus milyanka qof ee degan ay u diyaar garoobeen guluf dagaal ay ciidamada dowladdu ku qaadayaan hogaamiyaasha TPLF. Militariga Itoobiya waxa ay bilaabeen in ay wax hubka culusa iyo madaafiic ku garaacaan bartamaha magaalada Maqala, saraakiil ayaa sidaasi sheegay. Shaqaalaha samafalka ayaa iyaguna xaqiijiyay in duqeynta iyo dagaalku ay bilowdeen. Debretsion Gebremichael oo ah hogaamiyaha TPLF ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in Maqalla ay ku socoto duqeyn culus, militariga Itoobiya ay madaafiic culus u adeegsanayaan dagaalka. Billene Seyoum oo ah hafayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya aanay jirin ujeed ay u duqeeyaan magaaladooda iyo dadkooda. Ma aha in la cunsuriyeeyo duqeynta sida ay ku andacoonayaan kooxda TPLF. Waxay intaasi ku dartay badbaadada Itoobiyaanka ee Maqalla iyo gobolka Tigreega oo ay sii socotaa, iyadoo ahmiyadda koowaad u leh dowladda federaalka. Dhallinyaradii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay maqaayad jalaatada laga cuno oo ku taalay magaalada Muqdisho ayaa maanta la aasay. Mas-uuliyadda qaraxanna waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab. Dhallinyaradan geeriyootay ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo firfircoona oo ka dhex muuqday bulshada magaalada Muqdisho. Wiil ka mid a saaxiibada dhallinyaradaasi oo VOA la hadlay ayaa dareen xanuun badan ka muujiyey geerida saaxiibadiis. Waryahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Qabuuro ku yaala gudaha isbitaalka Xoogga ayaa dhammaan lagu aasay dhallinyaradii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay maqaaxida Jaladafiino. Aaska waxaa ka qayb gala saaxiibadii ugu dhowaa dadka iyo eheladooda. Dhammaan ka qaybgalayaashu way ilmeynayeen, xaaladun waxay ahayd mid muruga badan. 26 sano jirkan ku nool Muqdisho ayay u ahayd maalin farxadeed gelinkii hore ee qeybo ka mid a gelinkii dambe maalintii shalay, balse mar qura ayuu waayay sideed ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa dadka.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto asxaabteena ama walaalaheena ee xalay ku geeriyooday Jalata Davino. Waa mid itaawatay ani ahaan Cawaale, geeri naxdin leh. Dad waxyar ka hor wada hadlaysiin oo haddana meed aad kor tagtid lagama sheekey karo. Cabdiqaadir, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ka tacsiidinayna arrintaas.
Daqiiqado ka hor ayay wada hadleen isaga iyo saaxiibadiis, waxayna ugu yeereen inuu ku soo biiro fadhi ay ku sugnaayeen oo ahayd maqaaxida Jaladafiino ee musiibadu ka dhacday, balse wejiyadii qurxoonaa ee uu la ballansanaa way isbeddeshay, wuxuuna u tagay saaxiibadiisoo qaarkood aaban la garan karaynin jirkooda.
Wixii ugu horreeyay indhahayga qabtaan waxay ahayn asxaabtii wada dhaawac iyo wax dhintay oo meesha aan ku kulannay. Aan yaabay wixii dhaawaca markaasaa soo qaadnay, wixii dhimashaana markaas meel iskugu geyna aan soo qaadnay. Wallaahi Cabdiqaadir, lagama sheekey karo waxa meeshaas ka dhacay xalay. Habeen madow ayay ii ahayd aniga ahaan Cawaale iyo ehelada marxuumiinta meesha ku geeriyooday.
Gelinkii hore ee maalintaas ayuu qaar ka mid a saaxiibada uu ku waayay qaraxa ka dhaca maqaaxida Jaladafiino ay wada qadeeyeen, waxayna mar kale ku ballansanaayeen inay ka wada shaahaan maqaaxida musiibadu ka dhacday.
Wallaahi dad fiican oo waqtiyada fasaxa ee shaqada ay ka nasanayaan oo kale is arka, is xiriiriya. Ragga qaar waqtigii qadada ayaa is aragnay, meel aan ku wada qaliinay, waan kala tagnay. Shaahiyaa balansaneen, salaada maqrib kadib ayaa Jalata Davina ka balansanay. Markaan goobta u socday Ee aan maraya lambar 4 ayaa qaraxii dhacay, kadibna goobtii ayaa sidii ugu galay. Ma laga sheekey kara dareenkeyga, Cabdiqaadir.
Dadka dhintay ayaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Suudaan, Cabdirasaaq UK, Suldaan Cabdalla, Cabdullaahi Cabdi Jaamac oo loo yaqaana DJ, Bishaar Cali Yare, Taataa Yar la dhahay asina goobta ku sugnaa, Ibraahim Cabdiyar la dhahay asina oo saaxiib aan ahayn, iyo kuwo kale oo hadda magacooda aan sheegi karin.
Ehelada dhallinyarada dhimatay qaarkood oo aan la hadlay way awoodi waayeen inay soo hor fadhiistaan muuqaal baahiyaha aan rabeen ku waraysto daruufaha iyo murugada ay ku sugnayn darteed. Maqaaxidan lagu magacaabo Jaladafiino waa halkuu ka dhaca qaraxa ismidaaminta. Halkan waxaa ku dhintay 8 dhallinyaro ah oo hoggaan u ahaa haldoorka dhallinyarada magaalada Muqdisho. Waa maqaaxo ay ka qaxweeyaan dhallinyarada xilliyada galbihii iyo habeenkii. Wuxuuna qaraxan ahaa mid ka mid ah musiibooyinka dadka Muqdisho aadku u dareemeen, waxaana mar qura ku geeriyooday dhallinyaro hoggaan u ahaa haldoorka magaaladan. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Buuq iyo sawaxan ayaa maanta ka dhacay fadhi ay lahaayeen xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland, kaasi oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Haddaba sheekadan waxaa la socday wariyahayaga Qadar Maxamed Cakule oo ku sugan magaalada Hargeysa. Qadar, bal waxaad iiga warantaa buuqa ka dhashay ee fadhiga golaha guurtida, muxuu salka ku hayay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mascade. Waa sidaa aad sheegtay, runtii fadhiga maanta ee golaha guurtida ee Somaliland oo ka mid ah kalfadhiga 72aad oo dhowaan furmay, waxaa guddoominaya guddoomiyaha aqalka guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan. Markii si caadiya golaha u furay ee hadalka uu bilaabayba, waxaa hadalka guddoomiyaha uu ku daray inay jirto hadallo uu maqlayo ama warar uu xubno ka mid ah aqalka guurtida xildhibaanada ka maqlayo. Markiiba hadalka guddoomiye oo dhammaynin, xildhibaano kale iyaguna hadalka bilaabay. Hadalkii halkaasuu iska dhex galeen maaragtay shirguddoonka iyo xildhibaanadu. Marka xogta aanu helayno ee hoose waxay tilmaamaysaa in wada shaqayn golaha guurta ay la leedahay hay'adda UNDP ama hay'adda Qaramada Midoobay, barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay, ayaa waxaa hawshaasi ay tahay mid xildhibaanadu ay ku doodayaan in la joojiyo gebi ahaanba golahu wada shaqaynta uu hay'adda la leeyahay, iyagoo ku eedaynaya markaa faragelin, waa siday hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, shirguddoonka golahuna waxa ay sheegayaan ama dhinacooda iyaguna xogta kale tahay inaanay jirin wax dhibaataa oo wada shaqaynta muxuu ahaye UNDP ay golaha ku hayso. Laakiin xagga kale waxaa jirta xog sheegaysa in jiraan arrin dhaqaale, arrintaa dhaqaale oo sida xildhibaanada qaarkood ay ku eedeynayeen shirguddoonka aanu golahu ka warhaynin, isla markaana keli ku ah meelo gaarahoo shaqada guddi hoosaadyada iyo shaqada goloweynaha midna aan ku jirin. Xagga kale, xogo kale iyaguna waxay tilmaamayaan doorashada golaha wakiilada imka soo socota hadday dhacdo, miiska waxa saaran doorashooyinka aqalka guurtida. Taana waxaa la leeyahay UNDP waxay ka shaqaynaysaa ama maalgelinaysaa ama gacan ka geysanaysaa in ay samayso waxa la yidhaahdo xeerka doorashooyinka inay dhaqaale ahaan taageerto, taasoo mudanayaasha qaar badan oo ka midina la leeyahay way diidayn. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinac maalmaha soo socda ayay soo bixi doontaa. Xildhibaano 20 ku dhow ayaa iminka mooshin haya, waxaa laga yaabaa inay berrito gudbiyaan ee aqalka guurtida u gudbiyaan, kaasi oo ka dhan ah wada shaqaynta UNDP. Markaa nuxurku halkaa weeyaan, labada tay tahayna way soo bixi doontaa, Mascade.
Waa tahay Qadar, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Qadar Maxamed Cakule oo noo warramaya isagoo ku sugan magaalada Hargeysa. Ugu dambayntiina, hogaamiyaha sare Iiraan ayaa doonaya in laga aarguto shirqoolkii lagu dilay sarkaalkii ugu sarreeyey hubka nucleerka ee waddanka Iiraan oo shalayto lagu dilay gudaha dalkaasi. Maanta oo Sabti ayaa Ayatullah Cali Khamenei waxa uu ku baaqay ciqaab kama dambaysa oo ka dhana cid kasta oo mas-uul ka ahayd dhimashada Muxsin Fakhrizada. Shirqoolka Jimcihii shalay lagu khaarijiyey Fakhrizada ayaa noqonaya xubintii labaad ee Iiraan u dhashay ee la dilo sanadka, taasi oo hoosta ka xariiqaysa sida uu u jilacsan yahay hanaanka ay Iiraan ku ilaaliso saraakiishooda muhiimka iyo kuwa is hayaan heerkay farsamada ka gaareen. Waa sida ay qabaan qaar ka mid a dadka arrimahan falanqeeya. Iiraan ayaa sheegtay in Fakhrizada oo da'diisu ay ahayd 59 jir ay dileen dad hubaysan oo weerara ku qaaday gaari u safrayey magaalada waqooyiga dalkaasi ku taalay Absard, taasi oo qiyaastii 90 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada caasimadda ee Tahraan. Ma jirto cid markiiba sheegatay mas-uuliyadda dilka Fakhrizada uu hogaamin jiray qaybta wasaaradda gaashaandhigga ee curinta difaaca iyo cilmi baarista, Taasi oo luuqadda Bershiyanka lagu soo gaabiyo SPND, iyadoo sidoo kalena uu horey usoo hogaamiyey barnaamijka nucleerka ee qarsoodiga ah oo Iiraan dahfurtay dhammaadkii sanadkii 1980-kii, isla markaana ahaa inuu soo baxo sanadkii 2003-dii, sida ay xustay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan hubka nucleerka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Dhinaca wararkii ugu dambeeyey ciyaarahana, kooxda kubadda cagta ee Newcastle United oo habeenkii xalay ahaa booqatay garoonka Selhurst Park ee ku yaala magaalada London ayaa waxay kala soo noqotay laba gool, kadib markii ay kulan adag oo Crystal Palace ay la ciyaartay ay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta u suura gashay Newcastle inay laba gool oo deg dega oo daqiiqad uun ay u dhexaysay ee dhaliyaan. Ciyaaryahanada Calan Williams iyo Joelinton ayaana labadaasi gool u kala dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Newcastle United oo saddex dhibcood ay u baahnayd garoonkaasi kala soo hoyday. Maantana kulan xiiso badan oo dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Brighton ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay 1-1. Waxaana xusida mudan in kooxda Liverpool oo iyadu hogaaminaysa ciyaarta in badan in daqiiqadihii ugu dambeeyey laga dhaliyey gool uu ka dhashay muran badan oo rigoor ahaa, laakiin halkaasi kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku dhumisay laba dhibcood. Bada ciyaaraha kubadda cagta ee duniduna weli waxay ka murugoonaysaa geeridii ku timid Diego Armando Maradona oo Khamiistii lagu aasay magaalada Buenos Aires ee waddanka Argentina kadib markii uu wadnuhu istaagay. Dadka ku soo biiray ka hadalka ciyaaryahan Maradona iyo xirfadiisii wanaagsanayd waxaa ka mid a garsoorihii dhexdhexaadinayay ciyaartii dhex martay Ingiriiska iyo Argentina sanadkii 1986-dii oo ka tirsanayd koobkii kubadda cagta adduunka ee xilligaasi lagu qabtay Mexico. Ciyaartaasi ayaa Maradona waxa uu dhaliyey laba gool oo taariikhda galay. Gool ka mid a shan ciyaaryahan ayuu u gooyey, deetana goolhaye Peter Shilton ayuu ka dhaliyey. Goolkaasi ayuu soo hadal qaaday Cali bin Naasar, garsoorihii ciyaartaasi dhexdhexaadinay, waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu goobjoog u ahaa dhexdhexaadiyeyna ciyaartii uu Maradona goolkaasi ku dhaliyey. Wuxuu yidhi ciyaartaasi hadduu dhexdhexaadin lahaa garsoore reer Yuruba, waxaa suuragal ahaan lahayd in marka hore ee Maradona la taabtayba uu faul dhigi lahaa, taasina waxay meesha ka saari lahayd, buu yidhi, inuu dhasho goolkii taariikhda galay, isagoo ka garaabay goolkii uu gacanta ku dhaliyey Maradona. Waxa uu sheegay in isagu aanu u jeedin goolkaasi, balse uu raacay calanwadaha go-aankiisa oo sheegay in uu goolkaasi gool sax ahaa, inkastoo ciyaaryahan Gary Lineker uu weydiiye, buu yidhi, in goolku aanu sax ahayn, laakiin waxaan ku adkaystay inaan raaco calanwadahayga oo aan rumaysnaa. Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya guud ahaanba barnaamijka Qubanaha Maanta. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascad iyo dhammaan babahda Qubanaha idileh sidaa iyo nabadgelyo.